Bal ka waran inaad subaxdii soo kacdo si aad u shaqo tagto, laakiin halkii aad habeenkii gurigaaga dib ugu laaban lahayd, aad ku dambayso badweyn mugdi ah, kelinimo leh, cunto la'aan iyo biyo la'aan ay u dheer tahay, iyadoo aan cidna kuu sheegin say wax noqon doonaan. Waa sheeko dhab ah, mid naxdin iyo murugo leh, balse sidoo kale ah mid mucjiso ah. Nin la yidhaahdo Salvador Alvarenga waxa uu 48 maalmood, 438 maalmood ku noolaa badda Pacific. Hadda waa 438 maalmood oo aan lahayn cunto joogta ah, aan lahayn biyo nadiif ah, aan lahayn qof la hadla, kaliya isagoo la dagaalamayay dhimasho, waali iyo kelinimo. Sheekadan ma aha mala-awaal, ma aha filim laga dhigayo Hollywood, waa dhacdo dhab ah. Soo dhowaada saaxiibayaal, haddii ay tahay markii ugu horreysa aanu soo booqato, fadlan kanaalka subscribe dheh, muuqaalkana like saar. Waa Noofembar 17-keedii 2012-kii, magaalada Costa ee ku taalla xeebaha Pacific Ocean ee dalka El Salvador. Jawigu waa qabow, laakiin roob aansan da'ayn. Dabaylaha xeebta waxay leedahay neecaw carafta badda leh. Dadka deegaanka badankoodu waxay yihiin kalluumaysato. Noloshu waa mid la xiriirta badda. Maalin walba waa laga baxaa oo waa la soo kalluumaystaa, dabeedna la isugu soo noqdaa magaalada iyadoo la filayo nolol wanaagsan. Maalin maalmaha ka mid ah, nin lagu magacaabo Salvador Alvarenga oo ahaa nin xooggan, 35 jir ah, ayaa diyaar u ah inuu badda u baxo si uga soo kalluumaysto kalluun. Salvador wuxuu ahaa nin badda la qabsaday, sannado badan ayuu ka kalluumaysanayay. Wuxuu lahaa waayo aragnimo dadka kale ay ka yaabaan. Laakiin maalintaas, ninkii caadiyan la safri jiray wuu diiday safarka. Wuxuu yidhi, "Badda maanta waa xun tahay, waxaan dareemayaa inay wax khaldan jiraan, kuna raaci mayo." Salvador wuu diiday inuu ka laabto, wuxuu ku kalsoon yahay naftiisa, waxauna yidhi, "Waan gelayaa badda." Waxaa raacay wiil yar oo 22 jir ah, isaguna kalluumaysiga ku cusub. Waa markii ugu horreysay ay wada socdaan. Waxay galeen doontooda yar oo 7 mitir u jirta, oo 7 mitir oo dherer ah, iyadoo aan lahayn wax hoos u ilaalinaya sida yacni raadiyo iyo ama raashin badan ma sitaa sidoo kale. Kaliya waxay sidaan laba sanduuq oo bayd ah, makiinad kalluumaysi iyo biyo yar iyo rooti yar. Waxay u socdaan safar 2 maalmood ah amaba 48 saacadood. Intaa kadib waxay ku soo laabanayaan xeebta. Laakiin ma aysan noqon sida ay filayeen, ilaa inay soo laabtaan 438 maalmood kadib mooyee. Markii ay badda galeen, wax walba waxay u socdeen si fiican. Kalluun badan ayay soo qabsadeen, laakiin maalintii labaad, cimilada ayaa si lama filaan ah isu beddeshay. Dabayl xoog leh oo ka timid Basifiga, daruuro madow, roob culus iyo mowjadaha oo kacay. Waxay isku dayeen inay la soo laabtaan, balse makiinadii kalluumaysiga ayaa jabtay. Ma jirin wax koronto ah, wax matoor ah, ama wax baaqi ah u haray. Dabadeed raadiyihii isgaarsiinta ayaa baxay. Badda dhexdeeda ayay ku hareen laba nin oo yar, laba nin oo dooni yar wata, bad weyn oo la moodayo inay doonayso inay liqdo. Maalmo ayaa isdaba raacay. Waxay cunayeen kalluun ay qabteen, waxay cunayeen shimbiro, qaarna ay qabtaan oo hilibkooda qaraar yahay, laakiin waa nolol iyo dhimasho. Biyaha ay wateen way dhammaadeen. Waxaa la gaaray waqti ugu darnaa cabitaanka kaadida. Salvador wuxuu bilaabay inuu biyaha ka cabo kaadidiisa. Sidoo kale roobku markuu uu da'ayo wuxuu dhigan jiray dhalooyin si uu biyo ugu kaydiyo. Waxaa la gaaray meel uu qof bini'aadan dareemayo. Ma jirto cid ku maqlaysa, ma jirto cid ku raadinaysa. Dunida waa ka dhimatay dhinaceeda. Wiilkii yaraa wuxuu bilaabay inuu xanuunsado. Wuxuu joojiyey cunista kalluunka. Wuxuu yidhi, "Ma rabo inaan cuno hilibka, yacni kalluunka." Waa uu tabar darnaaday, yacni cudurro ayaa ku sababay nafaqa darro darteeda. Darkiina waa uu dhintay. Salvador wuxuu la haray meydka saaxiibkiis. Waa ninka keliya uu la hadlayay muddo toddobaadyo ah. Wuxuu sheegay inuu la hadlayay isagoo aan noolayn. Doonidii waxay si qorax leh ugu dhex sabaysay badweynta Pacific. Salvador wuxuu bilaabay inuu xasuusto wax walba uu horey u akhriyay. Wuxuu bilaabay inuu samaysto jadwal nololeed si maskaxdiisa uusan u lumin. Wuxuu kalluumaysan jiray subax kasta, biyo raadin jiray galabtii. Mararka qaar wuxuu qabtaa xataa tartan cayayaan badda ah, wuxuuna cabbi jiray dhiigga kalluunka.
Dhul ma arko, doon kale ma arko, qorrax, roob, dabayl, mugdi, neef, kelinimo iyo baqdin intaa mooyaane. Salvador Alvarenga 488 maalmood oo badda ku dhex jiray. Wuxuu galay xilligii guga, xagaaga, dayrta ilaa sanadka cusub. Naftiisa ayuu la hadlayaa, wuxuu la hadlayay kalluunka. Laakiin su'aashu waxay tahay, sidee buu u badbaaday 483 maalmood kadib? Waxaa la gaaray bishii Maajo 2013-kii. 40 cisho kadib markii uu geeriyooday yarkii, Salvador Alvarenga wuxuu la haray kelinimo, cabsi, waali iyo bad aan dhammaanayn. Waxay nolol aan lahayn nolol. Markii uu muddo dheer badda ku dhex jiray, Salvador wuxuu bilaabay inuu xataa uusan kala garan karin hurdada iyo soo jeedka. Maalin iyo habeen ma u kala duwanaa. Qorraxdu waxay gubtaa jirkiisa, mugdigu wuxuu gelinayaa qabow, hilibkiisuna waa uu caroobayaa. Wuxuu arkay wax u muuqda doonyo, dayax gacmeedyo, diyaarado, xataa dad, laakiin marka uu isha furo waa wax maskaxdiisu abuuratay. Cunto ma laha, laakiin Salvador wuxuu la qabsaday kalluumaysiga gacanta. Mararka qaar wuxuu kalluunka ku garaacaa doonta, markuu dhinto wuu gooyaa madaxiisa, wuxuuna cabbaa dhiiggiisa. Markii ay biyuhu ka dhammaadaan, Salvador wuxuu ku sugaa roobka. Wuxuu samaystaa shabaq yar oo biyaha da'aya uu ku qabto si uu ugu kaydsado. Mararka qaar wuxuu sugaa inuu cuno xitaa xayawaan aan la aqoon, shimbiro qalalan, cayayaanka caadiga ah ee badda ku nool. Muddo kadib, Salvador wuxuu bilaabay inuu dib u jaleeco noloshiisa. Wuxuu xasuustay aabbihii, hooyadii, gabadhiisii yarayd. Mar kasta waa uu niyad jabaa, wuxuuna xasuusan jiray wejiga gabadhiisa. Waxaa la gaaray Janawari 30-keedii 2014-kii. Waxay ahayd maalintii 438aad ee uu badda ku jiro. Salvador wuxuu arkay geed meel fog ka muuqda. Markii hore wuxuu u maleeyay inay tahay mid kale oo maskaxdiisu samaystay, laakiin geedkii wuu soo dhowaaday. Dhowr saacadood kadib, wuxuu ku dhacay xeeb ku taal jasiirad yar oo lagu magacaabo Ebon Atoll oo ka tirsan Marshall Island, kumanaan kiiloomitir u jirta meesha uu ka baxay. Dad deegaanka ayaa arkay nin jirkoodu la mid yahay qorrax la'aan, dhar go'an, jir la gubtay iyo indho rafaadsan. Dadka ayaa ku qayliyay, "Nin ayaa badda ka yimaaday." Waa ninka kaliya ee taariikhda la xaqiijiyay ee ku noolaa badweyn muddo intaas le'eg. Salvador Alvarenga wuxuu bilaabay inuu culeyskiisa ka dhigo 120 kiilogaraam ilaa iyo 60 kiilogaraam, laakiin maskaxdiisu waxay la kulantay dhaawac waara. Dad badan oo warbaahinta ka tirsan waxay ku tuhmeen inuu been sheegay, laakiin baaritaanno kala duwan, sawirro satellite laga qaaday, yacni waxaa la ogaaday inay sheekadiisu run tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.